Weeye 4ta bisha February sanadka 2024-ka. Waxaanu gobolka Florida magaalo ka mida oo Miami aan ka dheerayn oo Fort Lauderdale la yidhaahdo aanu ka raacaynaa markab la yidhaahdo Celebrity Ascent. Wuxuu qaadayaa 3200 iyo weliba dheeraad. Markaa muddo toddobaadaanu saarnaan doonnaa. Halkani waxa weeye marka markabka la raacayo halka dadka lagu sii jeegareeyo ee baasaboorradooda iyo la eego. Dee waxaad moodaysaa magaalo guuraysa. Waa cajiib weeye. Marka markabkuna dee midaanu shuqul ku leenay maaha, waa dhowr iyo toban dabaq. Sidaan sheegay intaasu qaadayaa, muddo toddobaada ayaanu saaraan doonnaa. Markaa toddobaadkaa bal hadda sida loogu noolaado maraakiibta waaweyn ee raaxada ee cruiseka loo yaqaano ayaanu haddii Alla idinka warrami doonaa.
You are the number? Okay. We are calling you by order, okay, to go in. You need to wait for your number. Number 6, okay? Yes.
Thank you.
You're welcome, sir.
Dadka si loo ilaaliyo nidaamka waxaa loo kala qaybinayaa kooxo. Markaa annagu waxaanu nahay group six ama kooxda lixaad ee markabka raacaysa. Liibaan baan wada soconnaa saaxiibkay. War Liibaan, warka keen.
Warku waa dhow yahay, in yarii samir.
Haya haya haya.
Arki doontaa.
Haya haya.
Aynu gudaha u galno.
Dee intaa gudahaba la gelin, ma yaabtay khalqiga bahalka raacaya?
Yaa Cabdisalaam, waabad aragtaayo, waa lagu sheego 3260 qof haddaynu raacayno hal meel weli meel la safartay hal mar.
Waa magaalo yaroo guuraysa.
Magaalo guuraysa, 3260 qof.
Haya haya haya.
Haddana uu markabkaasi ka kooban yahay, sida aynu xogta ku helnay, 16 dabaq.
16 dabaq.
16 dabaq.
Waay, culayskiisuna muxuu noqonayaa?
140,000 oo tan ayuu noqonayaa culayskiisu. Dherarkiisu 1070 feet. Waa magaalo umad oran kartaa, ku sheegi karta garanaysa. Waxyaabaha cajiibka ah uu markabkani leeyahay waxa weeye, Cabdisalaanow, ama cruisesku ay leeyihiin, sanadkii lasoo dhaafay in ka badan 20 milyan ayaa cruise ku safartay.
Haya haya. Waa adduunyadoo dhan.
Waa adduunyadoo dhan. Laakiinse waxaa la yaab leh, halkii maalin 100,000 100,000 oo diyaaradood baa kaca. Dadka safraana 6 milyan a day, waa halkii maalin.
Waa inta diyaaraduhu qaadaan maalin walba.
3 maalmood inta diyaaraduhu qaadaan baa sanadkii lasoo dhaafay oo dhan cruise raacday, Cabdisalaam.
Cajiib weeye, cajiib weeye. Aan idinku yar celiyo muuqaalkaas oo ah dadkii oo kooxo kooxo kolba loo dalbanayo si markabka loo raaco. Anigiyo Liibaanba waa markii noogu horreysay ee maraakiibta waaweynaa dalxiiska ee cruiska loo yaqaano aanu raacno. Bal hadda sida loogu noolaado, qaybahay ka kooban yihiin, mucjisaad fara badan bay leeyihiin. Liibaanow, makhaayadaha imisaa ku yaalla haddaan kugu soo noqdo?
Maqaaxyaha ku yaalla ama restaurantka ku yaalla waa 32.
32 restaurant Waay.
ayaa ku yaalla. 32-ka restaurant waxay isugu jiraan nooc walba: mid Hindiya, mid Caribbean ah, mid Maraykana, mid you name it, Turkish ah.
Haya haya haya.
Waxaanad ka helaynin, nasiib daro, hilib geli, canageel iyo canjeeladii.
Dee waxaan u malaynayaa dadkii taa cuni lahaa baan inta badan raacin cruiska.
Dabcan waxaan is leeyahay dadka communityga aynu ka soo jeedno ama dadka dalkeenni ka soo jeeda, meeshay doonaan ha ku noolaadeen, kuma badna cruiska. Cabdisalaana, maxaad ka sheegi? Adiga iyo anigoo adduunyada haafkeed soo marnay ayaaba maanta ay ku inoo tahay. Inkastoon anigu ku yaro dhaamo, mini cruise aan soo yaro raacay u dhexeeya Argentina iyo Uruguay iyo Finland iyo Sweden iyo
Haya haya, dee kaa safar baa la yidhaha isaga, cruise ma.
Ay, cruise waa mini cruise baa la yidhaha, mini cruise.
Haya.
In yar baan kaaga aragti roonaan doona markaynu gudaha galno.
Haya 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 haya.
Wax yar sugno gudaha.
Way shaqaale aad u fara badan oo yunifoomada xidhan ama labiskaas ayaa meesha ka shaqaynaya. Dee wax keliya kuma garatee, dadka waa la kala horaya.
Magaaladan aanu joogno iyo gobolkan Florida meelo fara badan oo ka mida iyo magaalada Miamiba waxay caan ku yihiin maraakiibta waaweyn ee dalxiiska ee cruiska loo yaqaano ka baxa. Qolo walba ama koox walba markaa qof baa qaabilsan. Annaga gabadhaasaana qaabilsan oo iyadana dalbanaysa marka aanu markabka korayno. Waa taa lanoo yeedhay markaa waa kalkayagii weeye. Deedna haddaanu markabka fuulayna haddii Alla yidhaah. Markaad soo gasho markabka Celebrity Ascent, waa dee nin magaalo soo galay unbaad noqonaysaa, weliba magaalo siraadan soo galay. Liibaanow, hadda ka warran, ka warran, ka warran intaynu ilaa imika aragnay, waa bilowgii une.
Cabdisalaanow, magaalo yar baynu soo gallay waan is odhan karayo.
Haya.
Kolleyba magaalooyinkeeni malaa qaar baa ka waaweyntahay ya dhulkii hooyo.
Sidii Liibaan sheegay, 32 restaurant baa ku yaalla. Marka waxa weeye adigu kala miyo, adigu kala dooro. Suuqyadii baa ku yaalla iyo dukaamo waaweyn oo wax laga iibsado. Nimankan iminka arkaysaan waxa weeyaan haddiiba xaalad degdega ay timaado, qolyaha la iska register garaynayo. Marka qof walibaaba wuxuu tegayaa meel ku dhow maqsinka uu degan yahay. Marka dhawaaqa sheega xaaladaha degdega la maqlo, qof kasta halka loo asteeyey buu iska xaadirinayaa. Marka shaqaaluhu meel kasta saasay u taagan yihiin, waa shaqaalaha samata bixinta. Safar wanaagsan baanu laakiin rajaynaynaa.
Waxaa inoo dhimanaya cajiibka horta aynu soo aragna, Cabdisalaanow.
Haya.
Sidaan in dhegaha dhegadhegaynayo, dabaqa 15aad waa ka ugu cajiibsan.
Waayo, maxaa ku yaalla baa layidhi?
Waxaa la yidhi waxa ku yaalla waa ka aad ka arkaysa marka qoraxdu dhacaysa, markay soo baxayso. Qof wal oo soo galo oon halkaa tegin waba.
Laakiin Liibano, makhaayadda iminka layidhi taga waa xaggee?
Waa dabaqa 14aad. Innaba lagama sheekayn.
Waa tay halkaynu ku degaynaana waa dabaqee?
Waa dabaqa 12aad.
Ka 12aad.
Aha, waa ku dhow.
Waa hagaag, waay, waa inoo hadhow. Wow, halkani waxa weeye qolkan deganaan doono haddii Alla yidhaahdo 7da maalmood ee soo socota. Dee marka markab loo eego runtii ma yara, waa hudheel guuraya weeye. Halkan haddaad shaah ama coffee ku tuuranayso, kettlekii baa yaalla, biyii baa ku yaalla. Cajiib weeye, aad iyo aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Mar kastoo maraakiibta dalxiiska ee waaweyn la raacayo, halka sheekadu u dhimataa waa halkan. Waana ka qaalisan yihiin maqsinadan iskale balconygu kuwa caadiga ee gudaha ku jira, waayo kuwa gudaha ku jira dee meelaad maraysid ma garanaysid. Laakiin halkan meel kasta oo la tegayo ama meel kastoo la marayo, jawigaasaad daawanaysaa aad iyo aad iyo aadka u quruxda badan. Wax kaliya kuma garatide, dib baad u dhalanaysaa halkan markaad dee toddobaad ku jirto. Sidii Liibaan idiin sheegayey, marka cuntadii iyo jiifkii oo dee kula dekaynayo oo markabkuu kula dekaynayo. Iminka waxa weeye saacaddu waa 1dii oo tobanla. Markabku wuxuu furan doonaa ama uu dhaqaaqi doonaa markay tahay 3:30 galabnimo. Dee waa qiyaasi karaysaan hawshay u baahan yihiin 3200 oo qof dad ka badan oo horta inta la dejinayo ayaaba dee wakti qaadanaysa.
Marka bal waa nala soconaysaan idinkuna qaybaha kale markabka. Magaaladan guuraysa dee markab lama odhan karee, musqushuna waa tan. Hodheello fara badan oo aan arkay ayaa runtii musqushiisu ay ka fiican tahay. Showerku waa halkana lagu qaadanayaa. Musqushiina waa taa. Iminka waxaa ii soo wareegay ninkii Liibaan aynu jaarka ahayn. Waar Liibaan, waa bal iska waran.
Timawr bay haysaa wadagaa. Iminka waxay maraysaa xilliga Cabdisalaano aad relax dareemi lahayd ee inta aad iska waxay haa inaad Cabdisalaano waxay maraysaa xilligii aad dareemi lahayd inaad raaxaysato. Haddunbuu kow cimrigii kuu noqday.
Hay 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 hay.
Weliba dee Weliba dee adigu ya kaaga markaan eegay kayga waxaan isleeyahay malaha adaaba iga sii fadal dheero ya.
Wixii horeba qubaad leedahay miya? Taas xisaabtankeeda waynu isugu soo noqon doonaa, laakiin dee anuu markaan qolka soo galay waan yaabay. Markaad qolkaaga gashay ma yaabta?
Niyo marnaba maan filaynin inay suurtagal tahay markab in spaceka intan lago dhan la siinayo qof oo weliba balcony-gii balcony-kii wata oo aad mar walba ka daawanayso banaanka wax kasta oo soconayay. Marka waa fursad aanay naba caadi ahayn. Waxaan filayaa inuu noqon doono historical memory aada xasuusan doonto waqti dheer.
Oo weliba hadday suurtagal tahay dee lagu celceshan doono.
Oo lagu ceshan doono. Ma cesho Cabdisalaan, meesha inagu waxaynu hayn oo aynu u nimi sahan baynu hayn.
Saan, hay hay hay.
Ummadii Soomaaliyeed ee qurbaha timi malaayinka ahayd oo aan weli baran nolosha cruiska. Haddaad xasuusato sida laynoo sheegay 50-yadii, qofka diyaarad raaca wuxuu noqon jiray mucjiso.
Waa la daawan jiray.
Waa la daawan jiray.
Hay hay.
Iminka cruisku halkii 50-gii la barayay buu maraya. Waa meeshaan kaa leeyahay diyaaraduhuna 3 cisho ayaa 20 milyan ay qaadaan. Cruiskuna sanadkii oo dhan ayuu qaaday, 2023 ayuu qaadaa 20 milyan iyo wax la jira. Waxaa intaa kuusii dheer, cruiskan aynu maanta saarannahay waa kuwii ugu casirsanaa. Sanadkii hore un baaba laga soo qaaday daawaha oo la sameeyey markabkan aynu saarannahay. Marka waa fursad aad u qaali.
Runtii way ka muuqataa. Liibanow, hadda 32-kii restaurant ee aad ka hadlaysay ee markabkani lahaa, calooshii bay nala hadlaysay, mid aynu soo eegno.
Tii ugu horreysay waa inaynu horta soo discover garayna. Hawl badan baa inoo taalla intaynu u helayno fursad restauranada. Waxyaabaha kale cajiibku leeyahy waxa weeyaan waa family friendly. Caruuraha waxaa loogu talagalay meelo dhan oo ay ku ciyaaraan oo aanay dareemayn inay bad marayaan, inay berri dhex joogaan. Ka Cabdisalaan, wax badan baa inoo dhimane, balotayna keen aynu tii hore soo aragnay.
32-kii makhaayadood ama restaurant ee Liibaan sheegayey kanaa ka mid ah. Bal hadda waxaad qiyaastaan markay makhaayad keliya sidan tahay, marka 32-ka laysku daro say noqonayaan. Waa magaalo dhan, dhinaca doontaad ka gelaysaa, waxaa layaaliya wixii aad doonto. Qaybtani waa macmacaankii. Marka dhinacii aad rabto ayaad ka gelaysaa. Haddaad hilib rabto, haddaad kalluun rabto, weliba noocyo kala duwan loo sameeyey. Saasaa loo fadhiyaa intaasoo qaybood. Marka halkan oo kale waxa weeye wixii aad dalbato, made to order, wixii aad adigu doonayso ayaa sidaa doonayso lagugu samaynayaa. Waa raggii saruuraddu haysay xagga hilibka. Excuse me. Sorry. Bal meeshan ayaga steakgaasi intuu leeg yahay ama hilibkaasi, lambkaasi, digaaggiina waa ku xiga. Marka queuega meeshii aad doontaabaad u gelaysaa.
Waa badweyn cunto ah oo meeshii aad rabto ayaad markaa ka gelaysaa. Halkanna waa kalluunkii oo siyaabo kala duwan loo sameeyey. Marka hilibka noocyadiisa kala duwan aad ka dharagto, alaabtii la iskaga dejin lahaana waa tan oo khudaartiia oo nooc walba leh. Waxaasoo dhammina waxay ku jiraan kirada oo lacag layska qaadayaa ma jirto markabka gudihiisa. Markaa qado iyo quraac iyo casho iyo mar kastoo ay kaa soo go'do inaad wax cunto, waad soo xaadirinaysaa un. Haddii macmacaanka ay isku fiican tihiin, waad ka noolaanaysaa halkan. Halkanna waa kaagagii roodhiyihii oo aad mooddo inay saf ku jiraan oo la ciyaarsiinayo nooc walba. Waxaanu imika joognaa mid ka mida dabaqyada ugu sarreeya ee markabka, waa dabaqa 15aad oo halkan laga daawado marka qorraxdu dhacayso iyo markay soo baxayso ee Liibaanu idiin sheegayey. Barnaamijka qaybtiisii ugu horreysay intaasay ku dhan tahay. Mar walbana waddanka aanu marayno iyo halkaanu marayno aanu idinla wadaagaynaa, idinkuna waa nala soconaysaa.